Bal soo dhowaada, soo dhowaada, war degdegaan idiin hayaa.
Maxaan kugu luuqayaa markaan kala meel dhigaba, maxaad maroorisaa muranka horta kuwan jacaylkan
Dhandhami rantayo inaad kusataa.
Jacaylkan
Maanaya ku yidhi macaankiisana dhadhami, maxaad uga maarantayo inaad
Waxaan ka magansadaba maxaad mooyi
u tidhaa
Waxaan ka magansadaba maxaad mooyi
tidhaa.
Meel daranaad uga shaxdaa.
Inoo share gareeya, please. Nin halkanoo loo taaglaayo mala haddiisi baa waddaan umananayaa, marba afar dumara soo kaxaysanaya.
Dadkoodii muusaya markaan muska tiiriyaba, maxaad meel uga gubtaa ismoodsiiska?
Waa Caaqil Muuse, Caaqil Muuse bay heestaas ku socotaa. Markaan muska tiiriyaba ismoodsiiska kuugu wacan.
Xaasidbaan dadkoodii muusaya.
Inoo share gareeya, please.
Markaan muska tiiriyaba
Soo dhowow Garaado inaadeer, soo dhowow.
Maxaad meel uga
Garaad Maxamed Deeq, soo dhow inaadeer, waa maadsanta. Isdhaafsada iraada qabo waa maadsanta inaar, inoo share garee. Nin halkana oo diidan waddanka inuu si yar uga tago ayaan idinka warramayaa. Soo dhowaada. Anyway, macaliish, macaliish, wax yarun baan hayaa. Waxaan ka hadlayaa waa arrinka maanta inantan ka hadashay Hargeysa. Horta ma aha in la yidhahdo waa inan ayaan loo jawaabin, ha laga xishado, waa caynkan, waa sidan. Waxa weeyaan dee adeer, inantana rag bay ka dhalatay ama rag baa dee la soo shiraya oo hadalka u soo dhiibaya, rag baa ka dhex hadlaya. Ummaddana in laysku diro maaha. Fidno haddaad aragtid iyo dagaal iyo colaadna waxa sameeya waa dumar. Dumarka haddaan laga qaban, raggana hor cararayaan. Waxa weeyaan adeer, waa laysku madhanaya, waana laysku shufbeelaya. Waxa weeyaan dee waddankanna heerkaa wuxuu ku soo gaadhay qori isku dhiib. Markuu wakhtigu kaa dhammaado, haddaad ku fashilantahay, aad ummadda wax u qaban weydid, dee maaha inaad marba carqalad yar iyo hablo iyo wax yaroo maalayacni inaad la timaadid maahe. Waa inaad waddanka si yar iskaga dhiibtid oo dee ummaddaa kale inay kugu dhaanto, intaasa kugu dhaantaa meel gaarsiisaa micno leh ku wareejisid. Anyway, soo dhowaada. Xalay waxa dhacay, shir baa wuxuu ka dhacay guriga Morgan baan u aqaanay, idinku malaa madaxtooyada Somaliland baa tirahdaan, ayuu ka dhacay. Waxa shiray waa Muuse, waa Ina Kaahin, waa Samaale, waa Xinif, waa ka kalena kuma ahaa, Adigu waa gurumgaramkooda uun ayaa iskugu wada yimi. Waxa la falanqeeyey, war nimankii baarlamaanku berri arrinka way ansixinayaan oo laysku joojin maayee, maxaa xalay xaggeen ka bilownaa? Maxaan samayn karnaa? Waxaa la egeege eegay, way wareereen. Waxay idhahdeen meel walbayna laga soo xidh, baarlamaankiina lagala wareeg, guurtidiina lagala wareeg, wax waddo inoo bannaanay ma jirto. Kow, hadduu two third ku soo ansaxana, Muuse waa inaad saxeexdid. Maxaan samaynaa? Waa inaan carqalad gelinno. Oo waxaa Cabdillahi Darawal baa isaguna ku jiray, Cabdilaahi Darawal oo meesha markaa isaguna fadhiyey, iinantaa meesha maanta hadlaysay ahayd, darees baan xidho, waxbaan samaynaya, marna le reer ku aflagaa doonaysa le sharaf le marti baad tihiin, marna le Dahabshiil nin dhanoo ganacsadaan meheradiisa jijibinaya la wareegaya. Waa afkii Muuse ku hadlaysaa, Muuse u soo dhibay, way fadhiday iyaduna. Dabeetana waxaa la yidhi labadanan diraynaa, labadanan ka hadlisiinaynaa. Dabeetana waxaan leenahay hanjaba inuu balaayo dhacayso sheega, inay cirka la soo duminayo sheega. Deetana anna waxaan odhanayaa uun aw meeshii dee qas baa dhacaya. Anigu maadaama anigoo waddankoo nabada lay dhiiba dooni maayo inaan dee qas kale ah, maxkamaddan warqad u qorayaa, maxkamadda faahfaahin ka soo bixinaysa. Dabeetana dee markaasaan baarlamaanka ku celinaynaa. Waa caynkaa, waa filin xalay maxkamadda madaxtooyada guriga Morgan arrinkaasaa xalay lagu soo galay. Waa tii inanta saaka direeska loo soo xidhay, waa tii hadalkii loo soo dhiibay. Mar walbana eega, warqad loo soo qoray ayay inoo akhridaa. War hadda eega hadda Cabdillaahi Darawal wuu hadlay baa isaguna laygu yidhi, inkastaan weli soo gaadhin warkiisa ma hayo, clipka mana dhegaysan, laakiin sidaa ay tahayba aniga waxay ila tahay waa caddahay iminka cidda doorashada diidan, waa caddahay ciddan istegi lah ee quusan lah ee marna ku meeraysanayay golihii guurtida ee Salabangaal dabada ka gelayey ee lahaa ay badbaadi. Markii Salabangaal dabadiisa laga soo saarayna dabca inuu reer Boorame dabadooda galo. Reer Boorame dabadooda marka laga soo saarana iminka wuxuu inoogu meeraysanayaa Cabdilaahi Darawal iyo inantan. Haddaba inantan isagaa walba xusbigana may soo bixine, urna may noqon, isagunbaa watay u soo sameeyey. Waxa weeyaan in arrinkan ninkan two third baa lagu ansixiyey. Two third haddii lagu ansixiyena waxaa in automatically waa inuu saxeexo. Hadduu diido 21 dayska ama ka hor uu nic keeno, aniga waxay la tahay in lasii daawado maaha, mana habboona. Enough is enough. Intii aan gacanta layskula tegin meesha tan, waa in ninkan impeachment laga keeno. Ninkani maaha, saan maanta idinku sheegay clipka horan maanta soo duubay u sheegay, maaha nin dowladnimada wax ka yaqaana, nin capacity politician maaha, nin maamul wax ka yaqaana maaha, nin midnimo ummadeed iyo dowladnimo wax ka yaqaana maaha. Waa nin meesha usoo fuulay inuu nimadiisana taajir ka dhigo, isaguna taajir noqdo, ummadana boobo, halkaas ka fadhiyo. Waa aan idin boobo, waa aan idin dhaco, waa halkaasaan fadhiyo. Problemkana waxaa keenay Somaliland burburiyey. Markii hore khalad bay ahayd. Maxay ahayd? Naag wareysatay oo farafareen hore ku nabad gashay, wax dad loogu daawanay loogu mahmaamahe. Ninkan waxa weeyaan isagoo warlord ah oo dagaal sokeeye ka qayb galay oo dhib soo geystay, in guddoomiye xisbi horta laga dhigo taasaa khalad ahayd. In markii dambena madaxweyne loogu yeedho taasaa khalad ahayd. Waxaa kaloo khalad ah oo waddankan ka jira dekad dhan oo ummad ka dhaxaysa inay reere iska haystaan. Bal waa waxyaabaha khaladka. Waxaa kaloo khalad ah in Burco iyo Bari oo dhan inta laga soo qaado red zone laga dhigo oo Gabiley canshuur qoto loogu xidho oo ummaddii kala baktiyayaan. De markaas waxa weeyaan ummaddana markay hiih odhan weyday, reerihii kale diir waayaan, dab yeelan waan jecya, in maanta haddana indha adeeg la yidhaahdo kursiga baan fadhiyaya. Maxaa la yidhi? Doqonta usha agteeda ku dhufatay garaweedana goradda u geli. Waa dad hore loo soo ba'saday, waa dad wax walba si walba wax loogu soo deeyey, waa dad iska soo xishood, waa dad soo dulqaatay. Tiibe iyaguna waxay moodeen ummaddani inay cawaan tahay, inay wax walba ka yeelayso, inay wax walba ay u suurtogelayso. Marka inkastaan anigu jeclaan lifeka inta badan inaan soo galo maaragtay oo maaragtay dadka ummadda wereeriya, laakiin haddana waxa weeyaan maadaama arrimo xasaasiya jiraan, waxaan jeclay inaan update idin siiyo. Arrinkaasaa xalay madaxtooyada ka dhacay. Waa Muuse wuxuu shiriyey Ina Kaahin, Xinif, Samaale, Cabdilaahi Darawal, inantan. Deetana waxaa la gaadhay in waddankan hanjabaad iyo bakbak lagu haysto, la yidhaahdo cirkaan soo duminaynaa, Dahabshiil baan xafiisyada la wareegaynaa. Kuma dhacaan, lamana wareegi karaan, mana samayn karaan. Aniga waxay la tahay sida ugu waxaan aan dadkan la hadlayaana kolley dee xisbiyada mucaaradka iyo guddidan iyo salaadiinta waxaan wadaana way ogyihiin ninkan waxaan in anyway Way cad yahay ninkan inuu doorasho diidan yahay. Marka waxay la tahay ummaddan in wakhtiga laga dilinin, ummaddan inaan si dib dambeyse loola sii meerasan. Qof bini'aadmi ah oo ummadda ka xishoonaya oo damiir leh oo naf leh ayaa lasii daawadaa, loo samraa. Enough is enough. Ninkana Ramadaanta inteena gaadhin impeachment laga keeno, kursigana laga qaado. Nimanka labada taliya, ka ciidanka militariga iyo ka biliisna, runa loo sheego, waxay from now on amar kama qaadan kartaan. Dee ciidanba ma jiree. Ninkan sida ugu dhaqsaha badan leh waa in la yidhaahdo: "Adeer, annaga maalinba hablaha noo soo shirinin, maalinba qaar doqonno aad haysato cidda madiran ha noo soo shirin, ha odhanin waddan baan xoog ku haysanayaa. Enough is enough, iskaga tag meesh. Waa laguu samra, waa lagaa xishooday. Intaad boobi karaysi boobtay. Ummaddana xoolahooda u soo celi, beerahooda u soo celi, dhulkooda u soo celi." Isagana sharciga loo keeno hadduu dee tegi waayo. Anuu mar kasta waxaan aaminsanahay, hadduu tago iyo hadduu teginba, ninkaas ummadda dhibtuu u geystay waa in maxkamad la saaro, waa in sharciga la hor keeno. Waddankaa uu baabiyey, saraakiisha maxaabiista 500 maqan, saraakiisha maqan, ciidamada maqan, tiknikada lala wareegay, waxaasoo dhan ninkan waa in lagula xisaabtamo. Waayo, ninkani intuu kursiga fadhiyey jaaniska wuu ka faa'iidaysan waayey. Isagaa dadkii taliyey ciidanka, wasiirkii gaashaandhigga oo caynkan sidan waa cid walba isagaa la xisaabtami waayey. Therefore waxay la tahay waa isaga ninka kulli fidmi cindigal, waa isaga. Markaan maad rayalintaasu maan idiin sheegayey. Ninkani xalay arrinkaa isaga soo dambabasay. Iminkana wuxuu isticmaalayaa kaadh ah Cabdilaahi Darawal baa diidanoo dagaal buu qaadayaa sokeeya, Roodaa diidanoo buurta Sheekh bay galaysaa, xafiisyadii Dahabshiil bay galaysaa. Waa Muuse arrinkaa soo dhirindhiriyey, saaha loola socdo. Waan idin salaamay, clipkaana fogeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.